Munaasabadan oo lagu maamuusayey 8-da Maars oo ah maalinta haweenka dunida oo lagu qabtay guriga hooyooyinka ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka, ururka haweenka degmada, xildhibaano ka tirsan maamulka iyo qaar ka mida ururada bulshada rayidka. Dhammaanba dadkii kasoo qayb galay munaasabadan ayaa ka hadlay dowrka haweenka ku leeyihiin bulshada dhexdooda, waxaana sidoo kale ay carabka ku dhifteen saameynta haweenka xilligan ay ku yeelatay abaarta dalka ka jirta. Waa kuwan qaar ka mid a haweenkii munaasabadan kasoo qayb galay oo hadallo kala duwan halkaa ka jeediyey.
Waxaa aad iyo aad runtii farxad weyn ah in aan maanta la damaashaadayno haweenweynaha adduunka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed meel alla meel ay joogaan, annaga oo kula naaloonayna kulana damaashaadayna maanta nabadgelyadan waasica ah oo aad iyo aad lagu faani karoon maanta haysano oo aan dheernahay ummadda Soomaaliyeed. Alxamdulilah, shukri aan leenahay. Walaalayaal, waxaan leenahay 8 Maarso soo dhowow. Waxaa noo dhalatay dowlad cusub. Dowladda Soomaaliyeed haddii aan nahay haweenka gobollada dhexe, waxaan ugu farxnay sida ilmaha yar hooyadood ugu farxaan oo kale markay naaska nuugayaan. Soo saas ma ahan? Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed oo dhalatay baan uga faa'iidaysanaynaa 8-da 8 Maarso maantay.
8 Maarso waa maanta haweenka. Ma ahan waqti keliya haweenku leeyahay, maalin kastay leeyihiin, laakiin waxaa la saaray calaamad danger ah oo ah maanta 8 Maarso inay adduunka ay la jaan qaadaan ama ay Soomaaliya ha ahaato, inaan ka qayb qaadano adduunka iyo gabar Soomaali la qayb qaadano. Sidaasaa maxay markaan usoo baxnay oo xafladda u dhigaynaa.
Maalinta haweenta waxaan ka yidhi waa maalin weyn oo wanaagsan oo aanu ku faraxsannahay maalinta aanu lahayn xafladdaana aanu ugu soo banaanbaxnay. Awguuri ayaanu leenahay, waana soo dhawaynaynaa si wanaagsan baan.
Fadhida ururka hooyooyinkeena salaamaya, madaxda Soomaaliyeed baan salaamaya, oo 8-dana Maarso baanu salaamaya.
Ugu dambeyn waxaa haweenkii munaasabadan kasoo qayb galay la hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe Cali Baashi Faarax Cali oo ugu hambalyeeyey haweenka maalinta 8-da Maarso, isagoona ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan waxqabadkooda.
Markaan hoos usoo daadegno oo maalin Soomaaliya maanta aada looga dabaaldegahayo weeye, gaar ahaan gobollada dhexe baa aada looga dabaaldegahaya maanta. Arrintaas kaliftana waxa waaye waa nabadda ay ku naaloonahayaan oo ay haystaan weye. Nabaddan aan haysanno meel haysata ma jirto Soomaaliya oo dhan marka laysku dardaro inteeda badan, weliba gaar ahaan gobollada dhexe iyo koonfurta marka laysku daro, baa Ilaahay wuxuu nagu gargaaray nabad.
Cabdulaahi Warsame Rooble, Som News TV, Dhuusamareeb.